Waa saacado kale oo weli la naawilayo hirgelinta heshiiska dhex maray kooxda Xamaas iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda Israa'il, iyadoo weli aan si rasmi ah loo dhaqangelinin heshiiskii ay fududaysay dowladda Qatar oo taageero ka helaysa wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Masar. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku warantay in xaaladda cisbitalka Al-Shifa ay tahay mid naxdin leh kadib markii maamulka Israa'il uu xidhay madaxii guud ee cisbitalka Al-Shifa ee magaalada Gaza. Dadka dhaawacmay iyo bukaanada kale ayaa imika laga daadguraynayaa cisbitalkan ay hareereeyeen dabaabadaha dagaalka ee Israa'il, iyadoo loo rarayo jiho kale. Waqooyiga Gaza oo dhan walba ay ka hareereeyeen ciidamada Yuhuuddu waxay weli la kulmayaan duqeymo aan kala joogsi lahayn oo dhimasho badanina ay ka dhalanayso. War ka soo baxay saraakiisha Yuhuudda ee Israa'il ayaa lagu sheegay in ka hor maalinta Jimcaha aanay u qorshaysnayn inay sameeyaan wax sii dayn maxaabiis ah. Jimcaha oo ku beegan berri ayay ballan qaadeen inay bilaabi doonaan sii deynta dadka ugu horreeya ee ay ka haystaan shacabka Falastiin iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Heshiisku waxa ay ahayd inuu dhaqan galo 24 saacadood kadib marka dhinacyada oo dhamme ay ku qancaan, iyadoo Yuhuudda dhexdeeda ay ahayd in 24-ka saacadood gudahooda ay ku aqbalaan xabad joojinta 4ta maalmood ah. Kooxda Xamaas waxa ay sidataa liis ay doonayso in loo soo daayo. Waa liis ay ku xusan yihiin maxaabiista ay danaynayso sii dayntooda ee balse xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee Yuhuudda ayaa doonaysa in iyadu dadka ay rabto ay sii dayso, arrintaasoo keenaysa ismaandhaaf weli dhex taagan dhinacyada heshiisku uu dhex maray. Kooxda Xamaas waxaa u calaamadsan qaar ka mid ah dagaalamayaasheeda iyo dad kale oo iyaguna shacab ah oo ay rabto in loogu horraysiiyo dadka la sii daynayo, balse Israa'il ayaa u muuqata inay ka warwareegayso tallaabadaas. Qoysaska dadka laga haysto iyagana Israa'iiliyiinta ayaa weli ku mudaharaadaya Benjamin Netanyahu, iyagoo dalbanaya in xog laga siiyo dadkooda la haysto. Kooxda Xamaas waxa ay ballan qaaday inay sii daynayso 50 la haystee oo ka mid ah tiro ku dhow 300 oo la haystayaal ay qabatay 7dii Oktoobar, markaasoo weerar lama filaan ah dunidana ka yaabiyey oo jiho walba ay ku qaadeen Israa'iil. Tiro saddex jibaar ka badan oo ah iyaguna Falastiiniyiin ayuu qorshuhu yahay in Jimcaha ay ooda ka qaado dowladda Israa'iil. Ilaa hadda tirada dadka la dilay waxay ka badan yihiin 14,500 oo qof oo ay duqaymo iyo sidoo kale ciidamada dhulka dagaalada ka dhacay Gaza ay ku dishay Israa'iil, halka tirada Yuhuudda dhimashadooduna ay ilaa hadda weli tahay 1,200 oo qof. Balse tiradaas waxaa dheer askarta ay kooxda Xamaas ku dishay dagaalka dhanka dhulka ee ka socda Gaza, kuwaasoo weli tiro koobkooda saxda ah aan la ogeyn, maamulka Yuhuudduna uu qariyey. Balse caddaymo tiro badan oo kooxda Xamaas ay soo bandhigtay ayaa muujinaya askarta oo ay ku leynayaan furimaha waqooyi ee magaalada Gaza. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.